Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaano iyo wasiira dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gala deegaanada gobolada waqooyi oo ka hor yimid go'aanka Somaliland lagu aqoonsaday. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in aqoonsiga Somaliland khatar ku yahay amniga qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu si cad u sheegay in albaab kasta ay u garaaceen aqoonsi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si adag uga hadlay dad lagu xiray gobolka Awdal. Guddoomiyaha golaha ammaanka ahna wakiilka Soomaaliya oo sheegay in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uu yahay fikrad waxyeelo leh oo looga mashquulinayo dunida dhibaatada Falastiin. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dilay maskaxdii qaraxyada gudaha iyo dibadda ee Al-Shabaab. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha barnaamijka wararka Soomaalida.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa xildhibaano iyo wasiira dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gala deegaanada gobolada waqooyi ayaa waxay ka hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday. Shir ay iskugu yimaadeen wasiirada iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal, kuwaasi oo ku midaysan ururka USB, ayaa waxa ay si adag uga hadleen aqoonsiga Israa'il ee Somaliland iyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Waxay si cad uga hor yimaadeen aqoonsiga, iyaga oo adkeeyey muhiimadda midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, una arka tallaabo kasta oo ay ku tilmaameen gooni ugoosad ama gooni ugoosasho mid ka hor imaanaysa qarannimada iyo dastuurka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay ugu baaqeen in ay xoojiso amniga iyo maamulka gobolada waqooyi iyo Awdal, maadaama gobolladani ay leeyihiin muhiimad istaraatiiji ah, gaar ahaan marinka Baab Almandab iyo Gacanka Cadmeed oo muhiim u ah dhaqaalaha, nabadgelyada iyo xasiloonida caalamka. Waxa ay carabaabeen in sheegashada madax bannaanida Somaliland aanay sal iyo sharci lahayn, sida hadalka ay u dhigeen. Warmurtiyeedka waxaa sidoo kale ay ku cambaarayeen sida ay ku doodeen xasuuq ka dhacay magaalada Laascaanood iyo falal ka dhana dadka doonaya midnimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay kala kulmayaan dil, caburin, xarig iyo cadaadis Somaliland, sida ay sheegeen.
Darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh.
Ugu dambayntiina, war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxay ku tilmaameen inay doonayaan midnimada dalka iyo wadajirku inuu ahaado mid sii jirta, ayna yihiin kuwa iyagu u taagan. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo kasta oo laga maarmaan ah haddii amniga qaranka la halis geliyo, kadib su'aal laga weydiiyey suurtagalnimada adeegsiga awood ciidan oo ka dhan ah Somaliland. Waraysiyo Siyaal Carabiya ayaa madaxweynuhu ku adkeeyey in Somaliland ay tahay gobol waqooyi galbeed ee Soomaaliya, kana mid ah 18-ka gobol ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddo ka badan 30 sano ay dowladda Soomaaliya isku dayeen ama dowladaha Soomaaliya ee soo kala maray amaba xilliyadii kala duwanaa soo maray ay isku dayeen in dib ay u mideeyaan Una nabadeeyaan nabadayn ku salaysan wadahadal iyo dadaallo caalami ah, balse uu sheegay in hoggaanka Somaliland ay hadda ka gudbeen xariiq cas kadib waxa uu ku tilmaamay ku-xadgudub sharciga caalamiga. Waxa uu si adag u diiday heshiis kasta oo uu sheegay in uu ka dhexeeyo Israa'il iyo Somaliland, isagoo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo halis ku ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ujeedooyinka Israa'il ay ka mid yihiin helitaanka joogitaan ciidan oo u dhow Badda Cas iyo Gacanka Carabta, iskuday lagu darayo laguna darayo Somaliland heshiisyada Abraham iyo fikrado ku saabsan raridda Falastiiniyiinta, arrin uu si cad u diiday. Waxa uu xusay in raridda qasabka ah oo dad aan lahayn xiriir taariikhi ah meel lagu geynayo ay tahay mid sharci darro ah oo ka baxsan dalkooda, islamarkaasina aysan marnaba shaqayn doonin. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'il uu siin karo fursad kooxaha xagjirka ah, gaar ahaan Al-Shabaab, si ay u kiciyaan, buu yidhi, taageero iyo qorasho cusub oo xubno ah. Inkastoo dowladda federaalku ay weli ay door bidayso wadahadal nabdeeda, haddana madaxweynaha ayaa waxa uu ku adkaystay in khatar ay dhab tahay, khatarta taaganna ay dhab tahay, islamarkaasina Soomaaliya ay ka go'an tahay difaaca amniga qaranka iyo midnimada dalka. Markaane, guddoomiyaha Golaha Ammaanka ahna wakiilka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uu yahay fikrad waxyeelo leh oo looga mashquulinayo dunida dhibaatada Falastiin. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ahna guddoomiyaha Golaha Ammaanka, Abubakar Daahir Cusmaan Baale, ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uu yahay iskuday lagu mashquulinayo dunida, loogana mashquulinayo dhaqamada naxariis darrada ah ee ay ka geysanayso Qasa iyo Daanta Galbeed Israa'il. Arrintani waxa uu ku sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, kadib markii Soomaaliya ay la wareegtay guddoomiyaha wareegtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan Janaayo 2026, taasi oo ka mid ah ee kana timid Slovenia oo haysay guddoominta bishii December ee hore ee sanadkii hore 2025-kii. Wakiilka Soomaalidu waxa uu ku tilmaamay dhawaaqa Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland inuu yahay fikrada waxyeelo leh. Waxa uu adkeeyey in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin hamiga Israa'iil ee ah in 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah lagaga barakiciyo Qasa loona soo raro Somaliland. Israa'iil marar badan ayaa isku dayday in ay ku riixdo barakicinta muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee Qasa, balse dalalka Carabta, Islaamka iyo Galbeedka ayaa tallaabadani diidmo qayaxan kala hor yimid, iyaga oo ku adkeeyey in la baabi'iyo arrinka Falastiiniyiintu inuu yahay mid waxyeelo leh oo saameyn ku yeelanaya dunida. Dhowaanahan ee safiirka Soomaaliya ee Qaahira ayaa waxa uu sheegay, waan idhaahdee, dhowaantan safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka ururka Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka qayb qaadan doonin dadaalo kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta loogana rarayo dhulkooda, isaga oo ka hadlayay qorshe lagu barakicinayo Falastiiniyiinta looguna soo guurinayo Somaliland. Jimcihii hore, 26-kii bishii Disembar 2025 oo sanadkii hore ah, Israel ayaa ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Waa hagaag, markaana wararka Somaliland qayb ayaa noo soo socota. Waxaan ku hormari doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo albaabka aqoonsiga u fura, iyada oo aanu loo eegeynin waxa ay tahay, kadib markii toddobaadkii hore aynu ka soo gudubnay ay xukuumadda Israel ku dhawaaqda aqoonsi ay siisay. Madaxweyne ku-xigeenka oo socdaal ku tegey magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegay in Somaliland muddo 35 sano ku dhow ay ku howlanayd raaditaanka aqoonsi caalami ah, isagoo xusay inay mar walba ay dalbanayaan in la aqoonsado. Aw Cabdi ayaa waxa uu sida uu yidhi ku tilmaamay, sida uu sheegay, in diinta iyo siyaasadda aanay wax xiriir ah lahayn, isaga oo si dadban uga jawaabaya hadallada ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliyana uu sheegay in ay tahay mid aan loo baahnayn. Waxa uu sheegay in cid walba ay arrimaheeda u madax bannaan tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in dhinac walba uu ku ekaado dantiisa. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo 139 wadan uu u diray warqado kala duwan sanadkii hore, kuwaasi oo kaga dalbanayo aqoonsi.
Aqoonsigii Somaliland qayb baynu ka nahay. Somaliland waa soo dhowaynaynaa.
35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada. Qofkii ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynanaa. Ciddii albaabkaa ka soo baxday ina aqoonsatee furtay furaha waa soo dhowaynanaa. Siyaasadina waa siyaasad, diinina waa diin, dhaqanna waa dhaqan. Nin walba intiisuu haystaa, lakum diinukum weliya diin weeyi. Laakiin dhaqan baa adduunyada, siyaasad baa laysku darsadaa, waxbaa laysku darsadaa. Kuwa Somaliland maanta wax ka sheegayaana waa kuwii ugu hor aqoonsada Israa'iil.
Waayahay, madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland waxa uu gobolka Awdal u tegey sidii oo ula kulmi lahaa bulshada waxgaradka iyo ehelada dadkii waxyeeladu ka soo gaartay iyo kuwii ku dhintayba dagaaladii ka dhacay gobolka, isaga oo sheegay in ujeedadiisu ay tahay socdaalkiisaasi in dib loo soo celiyo amniga iyo nabadda. Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay dadka lagu xiray gobolkaasi Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa waxay si wada jira ay uga hor yimaadeen in ay tobaneeyo ruux saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Somaliland ay ku xireen magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana ay tilmaameen inay kasoo horjeedaan. Waxay labada xildhibaanba sheegeen in sababta dadkaasi loo xiray ay tahay inay qaateen calanka Falastiin, halka dadka magaalada Hargeysa xukuumadda madaxweyne Ciro ay u fasaxday, waa sida hadalkay u dhigeen, calanka Israel. Sharci darro iyo sidoo kale xadgudub ayay ku tilmaameen in dadka Awdal loo xiro calanka Falastiin oo kuwa Hargeysa loo ogolaado kan Israel. Waxa ay dadka ay ugu baaqeen in ay ka dhiidhiyaan oo dhibaatadan ama ay diidaan awood sheegashada lagu samaynayo, sida ay tilmaameen labadan xildhibaan.
Magaaladayada nabadgelyo darra kama jirtee, iyadaa nabadgelyo darrada ka abuuraysa. Qofka bini'aadankii dastuurka wuxuu xaq u siiyey inuu xuquuqdiisa ku hadlo. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna, ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka, diintay ku jirtaa? Dastuurtay ku jirtaa? Bal annaga hana loo sheego. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaaladan aydaan idinku kicinayn oo aydaan rogtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Qofka bini'aadankii maska xorriyaddu, xorriyatul qowlku dastuurkaa jideeyey Somaliland u yaal. Hadduu de kii qaaxa yahayna waan qaadanaynaa xidhxidha dadkayaga.
Xildhibaan Abiib iyo Maydhane waxa ay sheegeen in aanay amni darro ka jirinin gobolka Awdal oo ay kasoo galaan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa ay ku goodiyeen inay raaci doonaan dhabaha ay raacday, waa sida hadalka u dhigeen, Sool oo hadda ah dowlad goboleed ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay maskaxdii qaraxyada gudaha iyo dibadda ee kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal duqeyn ah oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu dilay laba ka mid ahaa horjoogayaashii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo si gaar ah ugu qaabilsanaa qaraxyada iyo howlgallada gudaha iyo dibadda. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha Maraykanka iyaga oo kaashanaya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Jilib ay tahay saldhigga istaraatiiji ah una ah Al-Shabaab, una adeegsato abaabulka, qorshaynta iyo farsamaynta qaraxyada, muhiimna ay u tahay halka ay howlgalladooda ka fuliyaan. Duqayntan ayaa waxaa lagu dilay laba xubnood oo lagu kala sheegay in ay kala ahaayeen xubno muhiim u ah oo uu ku jiray Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abukar, xubin lagu sheegay oo Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaano Injineer Ismaaciil, kaasi oo muddo ku dhow 15 sano ee hayay xilka kooxda Al-Shabaab ee dhanka qaraxyada iyo xilal kala duwan, sidoo kalena loo diyaarinayay in uu noqdo maskaxda bedeli doonta ama xubinta bedeli doonta Axmed Diiriye oo Abu Cubeyda lagu magacaabo. Sidoo kale xubinta kale ee la dilay iyo sidoo kale xilalka kala duwan ee hayeen iyo qaraxyada ay ka qayb qaateen, waa kan wasiirka gaashaandhigga oo warbaahinta u faafiyey.
Howlgalkaasoo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Diseembar 2025. Hay-adda nabad sugidda qaranka, sirdoonka Qaranka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xubnahani la dilay ay kaalin weyn ay ka qaateen qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2025-kii kaalin weyn ku lahaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada Muqdisho ee ka dhacay ee lagu soo eedeeyey Injineer Cismaan ay ka mid yihiin qaraxii dhacay 2025-kii ee lala eegtay kolonyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhacay Ceelgaabta Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qaraxii dhacay kana dhacay godka Jilcow ee sanadkii hore bishii Disembar, qaraxii Soobe 2017-kii, qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad Hargaha iyo Saamaha 2011-kii, Ex Control Afgooye 2019-kii, qaraxii wasaaradda waxbarashada ee isla Soobe 2022-kii iyo weeraro kale oo ka dhacay xarumo dowladeed iyo goobo kale oo shacab ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo hadda kooxda Al-Shabaab ma aysan qiranin dilka labadani horjooge, dilkooda oo dhacay muddo 3 asbuuca ka hor, sida uu sheegay wasiir Fiqi, halka dowladda Soomaaliya uu tilmaamay in ay kooxdani awoodin, waa siduu hadalka u dhigay, inay qirato khasaara culus ee soo gaartay. Isagoo afka dowladda ku hadlaya, horjoogayaasha la dilay ayaa lagu tilmaamay kuwa ugu khatarta badnaa ee soo maray Al-Shabaab, kuwaasi oo si toosa u maamuli jiray qaraxyada amniga gudaha iyo howlgallada waxa loogu yeero argagixisada. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena iyo wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan, Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.